Dadka lagu jirdilo arrintaas marka maxay u muuqataa, maxay keeni kartaa?
Horta inay jirtaba hore baa loo sheegay.
Hay, ko.
Lagu xabadeeyey.
Ko.
Kadibna mid baa lamtaan ayaa ay qaateen, afduubteen.
Ko.
Markay afduubteenna guri caadi ah intay geeyeen bay ku garaaceen.
Waa gar.
Oo uu leeyahay marka maxaad markaas u aflagaadaysaa aabbahay?
Tabtaasuu leeyahay.
Ha, maxaad u aflagaadaysaa aabbahay? Aabihiisa madaxweyne ma gurigiisa jooga dee aflaado u nacabi.
Ha. Hay.
Marka taasuu ku haystay.
Waa gar.
Waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo guduhu uu qaaday mataqaana gurigiisa yuu geystay oo muuqaal buu ka duubay, wax kale ku sameeyey ninkii oo miir daboolo nooc kale ah baa soo baxay.
Yaa soo baxay.
Waxa dhibaatadan geysanayna wiilkaas isaga ah weeye.
Waa gar.
Waana la ogyahay siyaasiyiinta iyo mataqaana qof kasta oo baakigiiba saas u haystaa.
Waa gar.
Hadda wasiirka warfaafinta marka dadka iyaga uu xoog ku haysto ayay ka mid yihiin.
Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida karkaarada ayay soo jabsadeen.
Hay.
Sidii lawada ogsoonaaba, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socday siyaasad aad u culus oo isku hardamayeen xogaga mucaaradka ee saldhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xukuumadiisa oo magaalada Jigjiga ay xarun u tahay. Xogagan inta badan waxay ku tartamayeen inay qolo walba ay qolobta ra-iisul wasaaraha ama dowladda federaalka Itoobiya ay noqdaan qolada keliya la aaminsan yahay ama la shaqayn karta dowladda Itoobiya, deegaanka Soomaalidan ayadoo matali karta ee xukunkaasi ama kursigaasi qaban karta, ayadoo madaxweynaha booska sidii loo dhaafin lahaa ay xogagaas waayadii ugu dambeeyeyba ay ku qabanayeen kulamo xasaasi ah magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha xataa ay mar la kulmeen siyaasiyiinta ugu dhow ra-iisul wasaaraha ay kulamo xasaasi la yeelaneen, ayagoo dibad iyo dalba iskaga kala yimid, xaruntooduna ay noqotay magaalada Addis Ababa, halkaana ay qaylo dhaantooda ugu badnayd. Hadda waxaad moodaa xoogagii inay karkaarada soo jabsadeen, Itoobiya ay ka heleen taageero aad u balan oy garab ka siinayso inay xogagan ay sii wadaan, dhaqaalo lagu taageero, ayadoo sidoo kale ciidamo loo damaanad qaadayo inay siyaasadooda sii wadan karaan, meel kasta ay ka fulin karaan. Marka maxaad moodaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar inuu godkii biyo ugu soo galay. Jigjigana way gilgilanaysaa, siyaasad bayna la gilgilanaysaa. Marka madaxweyne markii siyaasadii ku cuslaatay, xaaladiina uu arkay inay faraha ka baxday, guryihii laiskugu soo galay ayaa waxa uu samaynayaa inuu oday dhaqameedkii uu lacagsa uu farqiyo, garaadadii, ugaasyadii, nabadoonadii, suldaamadii ayuu guud ahaan lacagsa uu farqinaya, isagoo dhahaya nin walba waa in uu sheego ama dowladda Itoobiya uu gudbiyo shakhsiga kamidka xoogaga mucaaradka ee Addis Joog ee reerkiisa ah inuuna matali karin reerkan, wakiilla ka ahayn reerkanna, uuna ku dhaxlayn sharaf, deegaankana uuna xil uga qaban karin, ayagana uuna matalaad u noqon karin, kursina deegaankan inuuna ka helaynin, oo dadkii deegaankan xaq iyo xuquuqda u lahaa ama deegaankan nasabka u lahaa, kursigan hayn lahaa ee dadkana ku matali lahaa inay kursiga joogaan, dowladda ay ka mid yihiin, ninkaasna uu yahay nin qowleysata, inuu yahay nin nabadiida. Howlo noocaasaa socdo. Lacag baa Jigjiga saa loo farqinaya, guryihii bay soo gashay. Waxaad moodaa ina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu maraya gabagabadii Cabdi markuu baxayay uu boorsooyinka lacagta uu ku qaybinayo wadooyinka. Ina madaxweynuhu hadda waqtigaasu maraya. Xaaladdu aad bay adagtay, Jigjiga lama qiyaasi karo, waqti kastay faraha ka bixi kartaa, dagaal baana qarxi kara. Haddana siyaasaddu waxay gashay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiishii, korneyladii, ciidamadii magaalada joogay oo dhan hoostaa lagala soo wada hadlaya, dhammaantood wejiyaday bedesheen, ilaa heer uu madaxweynuhu uu dhaho anu nimankan waama ka shikiyey Liyu Booliska, oo xataa talihii ugu sareeyay Liyu Booliska uu dhaho niyo qaybta madaxtooyada waxaa joogaya nin Etoobiyaan oo shaambal ah oo booliska federaalka ka socda, ninkaasaa joogaya. Marka dhammaantiin waxaa tihiin rag waa lagu shurtay. Marka madaxweyne khalkhal siyaasadeed baa Jigjiga ka jira, lamana qiyaasi kara meeshay beesha ku yeeshuban doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kuusoo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City iyo weliba taakula siday u helayaan ayaan mar dambe dib kugu soo noqon doonaa. Haddaan kugu soo noqdo Doctor Bidhanow, Laascaanood maxay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mustaqbalka waxay noqon doonto? Bal xaaladaha ka sheekee.
Horta habeennimadii xalay saq dhexe waxaa bilaabatay israsaaseen xoogan, kuwaasi oo ay soo qaadeen dagaal jabhadda SNM ayna doonayeen in mar kale ay gacanta magaalada ay ku dhigaan. Laakiin uma suurta gelin oo isla markii mataqaana waxaa iska cabin aad u xoogan ay kala kulmeen jabhadda SSC xaqudirarka, kuwaasi oo markiiba ku celiyay mataqaana furimahoodii. Taas marka waxay keenaysaa in jabhadda SNM mar kasta isku day ay samaynayso oo ah in mar un magaaladan ay gacanta ay ku dhigto. Laakiin uma suurta gelin. Habeennimadii habeen hore ciidamo aad u badan oo Djibouti ka socday oo ilaa 300 gaarayo oo weliba ku hubaysan muxuu gawaarida noocyada kala duwan yaa mataqaana yaa gaaray Gooja Cadde. Hub aad u xooganna mataqaana waa la geeyey iyadan mataqaana meesha iyada oo lagu rusheenayo magaalada oo aad u xoogan oo mataqaana ma 30 meel dhahaa hubkaas ay kamid yihiin. Laakiin.
Hubkaasi inta badan dee dadkan guryahooda joogaan, guryihii hore loo baabi'iyey. Marka saas daraaddeed meel gooni ah.
Arrintan marka Jabuuti arrintan ee aad iyo aad bay laftigooda uga xanuunsanaysaa arrintan lagu darayo, hoostana way ka wadaa oo ciidamadii bay ka darsay hubkii. Arrintan warbaahinta laga sheegayay iyo arrintan kale dacwadda Qaramada Midoobay laftigooda loo gudbiyey aad bay uga xanuunsanayeen baa leeyahay. Marka Jabuuti kaalinta elag bay ku leedahay?
Jabuuti horta waa muwaafaqad marka xaqiiqada laga hadlo.
Hay.
Waayo Jabuuti hubkan hadda ay Somaliland isticmaalayso, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Kow.
Saas daraadeed marka waa cunaqabateynta adduunka ka saaran hubka qayb bay ka tahay. Waxaan Soomaaliya keliya loo ogolyahay waa qoriga dhishikaha. Somaliland waxa ay ridaysana dee adduunku wuu arkaa.
Waa run.
Marka haddii adduunka hadduu mamnuuc ka yahay Soomaaliya hubkan isaga intuu ka imaan karaa Jabuuti? Meel kale uu ka imaan kara mataqaana ma laha.
Ma laha.
Nin ganacsada ah oo reer Jabuuti oo la garanayo oo beesha Isaaqna ka mid eh yaa mataqaanaya habeen dhaweyd yaa hubkaas keenay magaalada.
Waa gartay.
Waana lala socday oo xitaa muuqaala laga soo duubay.
Waa gartay.
Waa la keenay maxaa Gooja Cadde magaalada lagu duqeeyey. Waxoo dhan wax laga warqabo wey.
Waa gartay.
Xalay saq dhexee magaalada duqeyn ku bilaabeen iyo dagaal toos ah.
Waa gartay.
Laakiin uma suurta gelin markiiba inay qabsadaan, waayo dadkan iyaga ah dee muxuaha qori weyn lasoo riday gurin buu dumin.
Inay qabsadaan. Waa run.
Laakiin meel mataqana wax kala ma sii sameynayo.
Waa run.
Ciidanka Somaliland markay saax uga soo baxaan xuduudahooda, ka soo baxaan muxuu ahaa Gooja ka soo baxaan, baasha way qabsataan.
Waa run.
Taa maxay kusinaysaa marka? Nimankan waxaa weeye waa xaquudirida qoriga ah kay aaminsan yihiin.
Marka nimankan qubkan waaweyn oo ama guriga duminaya ama masaajidka duminaya muxuu macno ugu fadhiya? Ilaan wayba arkaan baynuusan macno keenaynin. Soo ma habboona inay deegaanada isaga baxaan oo marka wada hadal raadiyaan?
Maya, hadday ka baxaan ceeb bay kasii cabsanayaan oo ah ciidanka Somaliland ee 31-ga sano dowladda dhisneed Yaa ku jabtay.
Kow. Yaa ku jabay.
Taasay diidan yihiin.
Waa gar.
Marka waa in mataqaana ay magaalada un kor ka rusheeyaan, kuwana iska joogaan meeshooda, halkaa la kala taagnaado un ilaa intii mataqaana xal ka imaan doono.
Waa gar.
Waayo maalinka 19aad ayaa la maraya.
Waa run. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aan cad iyo wax taakulo quman oo geysa ma jirto. Maxay u muuqataa iyaga? Mise hoos kala wadaan?
Maya, hoos kala ma wadaan. Keliya waxa ay sameeyeen waxa dhaawacyadii inay u daweeyeen. Laakiin ilaahay hadda wax taakula ah oo kale ay soo gaarsiiyeen inaba ha yaratee ma jirto. Garaadada hore waa loo weydiiyey, waxay dhahan annaga mataqana waxa u dhiman waa dhiigga Soomaaliya, waxa u dhiman waa calanka Soomaaliya. Saas daraaddeed marka wax taakula ah oo aan ka haysana dhanka federaalka ma jirto, oo aan ka ahayn dhaawacyadii dhowrkaa maalinkii lasii qaaday ee Muqdisho lagu daweynayay keliya mataqana ayaan ka aragnay. Marka dowladdan iyada dhaliil aad u xoogan iyo dhanka ayada mataqana ayay ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka in ragga iyaga ah inay garab istaagto oo ay muujiso dhulkan dhul Soomaaliyeed ee mataqana soo celintiisa ay ka shaqeeyaan.
Waa sida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijkeenaan soo gaadhnay, Doctor Shidow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaaladaha dagaalka ka socda galbeedka City, gaar ahaan galbeedka degmada Dhuunyar. Yaa taakulaynaya? Waxaan arkaynay dadka gobolka City ku nool basa inay magarasa taakula la garab taagan yihiin. Arrintaasi maxay u muuqataa marka?
Arrintaasi way jirtaa. Dagaalkan horta ka soconaya galbeedka City waa dagaal waxaad moodaa inuu yahay nooc qandaraasa ama nooc contracti oon rabo weligii inuu dhammaanin, budgetkiisina gadaal loo hayo, in bangiyada lacagta laga soo saar la diidan yahay. Xaalku aad iyo aad buu adag yahay. Ciidamada waa la geynaya, telefoonada laga dansanaya. Ciidamada hadda Liyu Booliska ee saraakiisha ee halkaasi ku ugu yaraan shan korneyl baa la sheegay iyo ciidamo guutooyin oo la socday inay halkaasi wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen. Ciidamada gurmadka ay dalbadaanba dowladda deegaanka Soomaalida telefoonada dansanaysaa, waana shirqoollo horoo horay u dhacay ayay tana lamid tahay. Dhowaan waxaa la ogaa inuu dagaal culus oo halkaasi ka dhacay oo gobolkaasi ka dhacay inay saraakiil sidan oo kaleeto oo aad u tiro badan ay ku dhinteen. Tanna waa tii labaad oo sidaas oo kale noqonaysa. Marka qorshahan dagaalkan looguma talagelin dagaal in lagu guuleysto ama guud ahaanba Canfarta lagu quusgooyo oo gobolkaasi Canfarta ay noqoto meel ayna mar dambe ayna soo haweysanin inuu noqdo looguma talagelin. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo xoogagan Canfarta waxaad moodaa waxooda inay tahay isjiijid, kolba waa gacmadaalis waaye. Marka ciidamadan markasta la dirayay, saraakiishan la dirayana waa saraakiil aad moodin gebi ahaanba loo soo qorsheeyey inay kuwaasi ayna taariikhdooda dib usoo laabanin, hawshoodan in halkaasi lagu khaarijo loogu talagalay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay wadada cagta saartay ay ku baabi'in lahayd ciidamada inta badan udub dhexaadka oo ah ciidanka Liyu Booliska. Hadda waxaa la marayaa ugu yaraan 15 korneel inay gobolkaasi ku dhigatay intuu Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha. Xaaladaasina waa xaalad aad murugadeeda u wadato dadka Soomaalida si weyn, oo welibana hal beel ahoo hal qoys keliya laga soo ururinayo. Marka hawshaas waa isirsifeyn baa ka socota. Dhawaan waxaa wada ogsoonay in 30 korneyl shaqo joojin lagu sameeyey oo hogaanka nabadgelyo oo warbaahinta ay wareysatay, Universal TV ay wareysatay, tiri see ku dhacday ciidamo waxaana soo gaaraysa 30 korneyl oo darajo wada haysata oo ciidanka Liyu Booliska inta asaasnayn kasoo shaqaynayay inay hal maalin waraaq madaxtooyada kasoo baxday loo jaray oo hal beel haddana ah. Ciidanka ma hal beel keliya?
Yaa lagu bedelay? Yaa lagu bedelay marka?
Waxa uu yidhi ciidamo dhalinyaro baan tababaray, dhalinyaro jaamacada kasoo baxday.